Qaabka aan u faraxsannahay haddii maamul aan nahnay, macallimiinteenii iyo dhammaan ciyaartooyda. Dabcan inuu xiriir ku casuumo, weliba heer weyn oo xul ah kugu casuumo, da'yartaada aan ku casuumnay halkaas noo imaawo, kaalay kulan tijaabo noo gal inuu ku dhaho, waa wax weyn. Waan u mahadcelinaa marka koowaad xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa ka akademi ahaan, insha Allah biidnillaahi kariim, in sanadaha soo aadan aan noqono wax soo saarka xul ilaa iyo team. Marka waan sidoo kale degmada Howlwadaag oo aan nahay degmadan ka dhisannahay, insha Allah waxaan rajeynaa oo lagu yaqaano, aan is ognahay xaaladeeda, inaan noqono kuwii samata bixin lahaa. Legendiyadeennana dhammaantood waa kuwana garab taagan oo naga warhaayo. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku wada kulanay garoon oo kulan usoo diyaar garoobnay, laakiin way qurux badnaan doontaa insha Allah markaan homekeena iyo meelahan ku almiteen aan ku wada kulanno, ayakaa ku arki doontaa. Marka howsha aan wadno koley waa midaan maanta iyo beri iyo saa dambe intaba diyaar ah. Jibriil waa saaxiib noo dhow, ka xilkiisa markii laga reebo waa saaxiib noo dhow, waa qof aan isku fiican nahay. Xilkiisana koley waxaan ka sheekey karno maanta ama intaan ku faaqidi karno maaha. Waa nin weyn oo mas'uul ah oo kubadda cagtana hiigsi fiican ka gaaray. Dhammaanteenna markii hadda aan tugminta sameynayna xataa qasab ay nagu tahay inaan ka sheekeyna si shakhsiyadiisa. Saaxiib nagu dhow waaye, aad askaa warhayno, na soo booqday in badan, aan asiguna xarumihiisa ku booqanay, kulamo badan iyo koobo badan ba nagu casuumay. Marka waa saaxiiba iska warhayna Jibriil, waana isla shaqeynaa, si fiican aan iskula shaqeynaa maadaama guddoomiyihii sportska ee degmada dhan uu yahay. Waa saaxiib noo dhow, wax walba naga caawiyo. Waxaan leeyahay maanta waxaa taagantihiin marxalad laba dhinac guul ah ka filaysin, sababtoo horey Soomaaliya kuma dhicin in one times saan oo kale isla raacaan laba kooxood ama laba xul oo la diyaariyo, waqti badan la geliyey. Marka waxaan leeyahay waqtigan waqtigiina waa maanta, maalintiina waa. Xiriirka qofkii shaqadiisa og aa ka mahad celi karo. Inta badanna dhaliilaha dadka jeediyo, sometimes in lagu dhaliilo waxbay kuu saxdaa, laakiin dhaliisha in laga badiyo aa wax kaasii qalato. Aduu saxneed waxaa laga yaabaa inaad dhaliisha qofka. Marka kuleba xiriirka si fiican aan ugu warhayaa shaqada ay qabanayaan, qof ma qaban karo sida team work u sameynayaan, horumarkay sameynayaan, meesha laga soo dhaqaaqay, maanta meeshaan joogno, hiigsiga beri meesha loo sii socdo. Xataa qofku wuxuu ka hadli karaa markuu asi ku dhex jiro miinadan, laakiin markuu miinadan ka maqan yahay ama shakhsi kubadda jecel oo koleyba meelahaas joogo oo yahay, waxaan isleeyahay kama warqabo xaaladan, ma fahamta? Mana ka mahad celi karo, mana ku dhaliili karo, laakiin labada war iyo saddexda war oo meel ku arko ama social media ha ahaadeen ama warbaahinada gaarka wuxuu qaadanaa. Marka qofii ma ogaa karto inay soo dhex gasho miinadan maahane. Xiriirka shaqo adag oo hayaa, mar walbana mahad celin iyo dhiirigelin in garab istaag kuwa u baahan waa.